Qof aan mar kasoo hadlay may kula tahay inaan kasoo hadlay mar wixeeda hees ay leedahay wax oo kale?
Waa ila tahay, waa ila tahay, waa ila tahay, ha, waa ila tahay, waad ka hadashay, ha.
Qaaliladan baa odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Garo Shakhsigan. Qaybteena afraad ee barnaamijkeena Garo Shakhsigan maanta waxaa inoogu marti ah Cabdirasaaq Cabdi oo ku magac dheer Dirisle. Dirisle, soo dhowow, Ramadaan kariim.
Waan dhowahay, aad baad ugu mahadsan tahay maadaamood barnaamijkan iga soo qeyb gelisay. Dhammaan dadka muslimiintana waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Aad iyo aad, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Mar kale Dirisle waxaan ku leenahay soo dhawo, adigna waa ku mahadsan tahay sida barnaamijka aad nooga aqbashay markaas inaad nagala qayb qaadato. Dirisle, barnaamijkan waxaan kugu weydiin doonaa shan qofood magacyadooda. Weliba waxaa xusid mudan in shantan qof oo maanta aan meeshan kuugu sheegayo ama aan kugu hayo in shantani qofba markaasi ay dumar yihiin, waayo barnaamijkii ugu dambeeyey oo aan lasoo sameeyey maarata markaasi ay ka qayb qaadatay walaashay Hodan Online ayaa wuxuu ahaa markaasi in inta qof oo maaragtay ayada aan weydiiyey ay wada ahaayeen markaasi lab ama rag. Marka adiga waa wada dumar, marka taas waad ogaanaysaa oo marka su-aasha hay qofkan gara aan ku idhaahdo tilmaanta meeshaad igu weydiin lahayd, waxaad hore ugu soconaysaa un qofkaas inaad sii og tahay inuu yahay qof dumar ah. Marka xaggaas hal su-aala marka kaaga badbaadayso. Okay, su-aal walba oo aad garatahay waxaa dul saaran markaasi $5 abaalmarin ah oo markaasi lagugu daraayo sadaqa aan rabno inaan bixino oo barnaamijkan markaasi uu ku salaysan yahay. Marka in lacagtaasi aad ku guuleysato ama intii aad garato aad ku guuleysato in laguu sadaqeeyo, waad ogoshahay soomahan? Raalli aad ka tahay?
Sax, maasha Allah, wax lagu farxaa aad iyo aad, 100%.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Drisle. Okay. Waan bilaabanaynaa hadda. Marka kule waxaan rajeynaya inaad diyaar tahay. Xaggan waxaan ku haystaa qofkii ugu horeeyay. Haye Drisle, ku soco, tilmaamihiisa waa ay weydiin kartaa qofka.
Waxaa kuu joogaa qofkaasi?
Okay, waxa uu joogaa dhanka iyo North America ama USA.
Okay, YouTuber baa mise waa TikToker qofku?
Shaqadiisa waxa waaye waa fanaan.
Fanaan. Okay, waa fanaan. Ma qof da weyn baa mise waa qof da-yar?
Waa dhexdhexaad.
Dhexdhexaad. Farxiyo Kabayare.
Weli laba su-aala kuu dhiman oo aad tilmaan ahaan iga sii weydiisan karto, laakiin haddii aad ka maarmaa aad tiraahdo jawaabta maaragtay waad baxsan kartaa.
Okay, haddaad ii sheegi kartid labadan kusii weydiin karo finaale, maxaa kaloo kusii weydiin karaa?
Ha, waad hadda waan maqlay inaad Farxi Kaba Yara tiri, laga yaabo inay tahay, lagana yaabo inaysan ahayn. Marka laba su-aala kuu dhiman oo maaragtay dee aad assurance kusii heli karto. Laba su-aal oo ka mid ah qofkaasi aad isii weydiin kartaa, macnaha haddii uu qof kale uu jiro aad isleedahay amay tahay.
Okay, ma qof hooye ah baa mise waa qof aan caruur lahayn oo single?
Waa qof hooye ah. Waa su-aal fiican, waa qof hooye ah.
Okay, markaa Farxiyo Kabayare ku daysanaya.
Weli hal su-aala kuusii dhiman intaada kusii adkaysa.
Okay, mid kale kusii weydiin karaa.
Ha.
Okay, ma qof aad u caana oo uu heeseedu gaadhayso 10 milyan meelaha viewsku mise waa qof iska yara normal ah heese 10 milyan?
Wallaahi waa aad u caan, 10-keeda milyan ma hubo, laakiin haddaysan ba inay dhaaftay ama gaartay waa laga yaaba, laakiin waa qof aad u caan ah marka la yidhaahdo xagga heesitaanka.
Okay. Hodan Cabdiraxmaan ama Farxiyo Kabayare?
Aad u caan ah. Waa inaad hal ku nasiibsataa Dirisle oo hal un aad sheegta, hal mar keliya janis leeda.
Okay, Farxiyo Kabayare.
Dirisle, aadaad usoo dhaweysay, marna afkaaga wuu soo qabtay. Waa Hodan Cabdiraxmaan, waad ku ag dhacday.
Laakiinse dee okay.
Dirisle, su-aasha labaad ama qofka labaad, haye, waa inoo diyaar, waa ku socon kartaa.
Halkuu joogaa? Ka bilaabo halkuu joogay.
Hadda ahaan halkuu joogo waa dalkii Soomaaliya.
Dalkii Soomaaliya. Xaas miyaa?
Maya, waa sida aan ku ogahay xaas ma ahan.
Youtuberad miyaa?
Shaqadeeda waxa waaye waa activist.
Mar kale igu celi.
Activist waa qof oo maaragtay dee bulshada u adeega.
Qof bulshada u adeega miyaa tiri?
Mhm.
Okay. Halkee ay kasii joogtaa wadankii?
Su-aashaas waa specific, waa Drisle, lama bixiyo taas.
Okay. Da'du waa halkee? Da'du macnaha ma hoos baa mise waaweyn ku jirtaa?
Da'du waa adiga da'da qiyaas ahaan waxaan ku sameynaa adiga 30 may ka weyn tahay mise way ka yar tahay oo kalean da'da aan ku sameynaa. Haddii saas ahaan marka Haddii saas ahaan aan kaga jawaabo, 30 inay ka yar tahay aan aaminsanahay.
Okay, 30 may ka weyn tahay mise way ka yar tahay?
30 inay ka yar tahay aan aaminsanahay. Hal su-aalaa weli kuusii dhiman.
Okay, gabadhaasina magaceeda si fiican usii garanaya macnaha, laakiin waa gabadh meelaha ka timid Maraykanka umalinaya oo dadka caawisa oo UNICEF t meelaha u shaqeysa oo adu gabadh yaroo adu 30 way ka yar taa umalinaya aniguba taa ma tahay? Magaceeda iga yara maqan, ma garatay?
Okay. Okay, waa laga yaabaa, waan rumaysan karaa inuu magaceedu kaa yar maqan yahay. Inta hadda adiga aan maaragtay barnaamijka aadan igala soo qayb galin, waxaan raadinaya magacyo runtii aan isdhihi karo wuu garan karaa, waayo dadku markay caan yihiin qof walba haddana ma garan karo. Waa sax, waxaan aaminsanahay markaasi inaad keentay waa Ilwaad Elman.
Ah, okay, gabadhaa way fiican tahay, waana salaameynaa insha Allah, marna arkan horejeedaya. Ha, gabadhaas way firfircoon tahay, waa gabadh aad u fiican.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad runtii waa Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin maskaxda way shaqaynaysaa, waad garanaysaa, isma lahayn qof waan raadiyey, waan gartay laakiin.
May, waa si fiican, waa si fiican runtii waad keentay. May, waad keentay. Haddii dhan kale aad aadi lahayd anigaba kaama daba tageen, laakiin inaad keentay maaragtay aan aaminsanahay. Drisle, hadda waxaa dhanka sadaqada markaasi kuu gashay $5.
Sax.
Waxaan u gudbaynaa hadda su-aashii saddexaad. Haye, ku soco.
30 may ka weyn tahay mise way ka yar tahay?
30 maa ka bilaabanaysaa markaan? Way ka yar tahay 30. Sidaan isleeyahay.
Ah, imika waa kala bedelaa, kolba sibaa kaaga dhigaa.
Okay, haye.
Maxaa tiri?
30 way ka yar tahay.
Ah, shaqadeedu waa maxay?
Youtuberad, youtubernimay caan ku tahay.
Ah, wadankee laga helayaa?
Qaaraddan kuu sheegi karaa waa Yurub.
Qaaradda Yurub. Halkeed ku tilmaami kartaa subscribe-teeda? Ilaa halkee? 300 wixii ka hooseeya mise wixii ka koreeya?
300 wixii ka hooseeya. Waa su-aal fiican.
Okay.
Hal su-aalaa kuusii dhiman weli.
Single miyaa mise waa qof?
Waa single, ha.
Okay, su-aal xaba su-aal ay dhiman imika miyaa?
May.
Qof qurbaha jooga, Yurubtay la jooga oo youtuber ah. Waxaan oran karaa Isha Casiis.
Ya, ambale waa saxday. Midda labaadna waa keentay, waa Isha Casiis.
Wallahi qof sidoo kale ku jira talo inta waxaa ka soo qaatay ama su-aalaha soo weydiisay.
Qof baa adi dadka oo banaanka ah marka la yidhaahdo, adiga hadda adigoo saddex kuu baxday ayaa markaa laba sheegtay. Marka haddii la yidhaahdo dadka banaanka, waxa waaye waa dadaalaysa macnaha. Aad iyo aad.
Sax sax, soo wad, soo wad.
Okay. Drisle, horta yani qof waliba markii barnaamijka uu igala qayb qaadanayo, inta badan waxaan xooga saaraa qofka de haddii uusan ahayn qof aan kor ka garanayo wuxuu aqoon kara iyo waxa kale, yani dadku aan isdhihi karo wuu garan karaa. Gabdhaha wariyaasha ah oo Soomaaliya see isku tihiin inaa magacyadooda aad garato?
Wallahi weriyaasha saddex yaabaa ka garanaya malinaya, saas kuma fiicin ree TV mi magaranaysaa TV-yada marka saddex qof baa ka garanaya malinaya.
Okay, marka taas maya, taas darteed hadda marka inaan su-aashan inaan kaa bedelayo in kale aan ku fikirayo, saas darteedaan isku leeyahay. Marka su-aashan waa qof weriye ku saabsan tahay. Shaqo ahaan haddii aan kuusii horumariyaba hadda, marka qof aadan hadhowdii garanayna ma rabiyo mogtahay inay su-aasha kaaga khasaarto. Jawaabta aan idhaahde.
Marka su-aashan waan bedeleynaa. Section kee aad dalban lahayd inaan kaaga dhigo, macnaha shaqadee inaad aan kaaga?
Ani waxaa ii fiicna fanaan, youtuber.
Ha, okay, fanaan, okay. Marka haddaba marka fanaanaan kuugu celin doonaa, fanaanadaan kuugu celin doonaa, fanaanadaan kuugu celin doonaa. Okay, hadda inoo bilaabanaysaa marka. Okay, haye, fanaanadu waxay joogtaa dhulkii Soomaaliya.
Okay, sax. 30 miyay ka weyn tahay mise way ka yar tahay?
Say ila tahay 30 way ka yar tahay, say ila tahay.
Okay, sax. Dhanka daawashada viewska heesaheedu meelaha 7 milyan meelaha ma gaarayaan?
7 milyan may, ilama ahan, ilama ahan, mase hube, ilama ahan, ilamaha 7 milyan ay gaarayso.
Okay. Xaasle miyaa?
Taasna si fiican uma sheegi karo, macnaha de mar inay xaas ahayd inaysan ahayn ma garan karo si fiican. Si hadda aad maaragtay dee qof xogteeda hayo haddii aad noqon karayso xogteeda sax ah oo taas ma kaa siin karo.
Sax. Qof aan mar kasoo hadlay may kula tahay inaan kasoo hadlay mar wixiida hees ay leedahay wax oo kale?
Waa ila tahay, waa ila tahay, waa ila tahay, ha, waa ila tahay, waad ka hadashay, ha.
Qaaliladan baan odhan lahaa.
Qaaliladan ma joogto waddanka, see ila tahay Nairobi ay joogtaa, laakiin hal su-aalaa weli kuusii dhiman, waan ku saxayaa weli.
Okay.
Anaa kuu qoraya wixii aad sheegtay.
Tay yaraadka, okay, tay yaraadka sax, okay.
Hal su-aalaa kuusii dhiman.
Okay.
Fanaaniinta oo gabdhaha oo wadankii dib ugu laabo, tilmaamahan hadda la raac.
Shaadi Sharaf.
Hooyo ma ahanaan ku dhahay, haddaa waan ku qaldamay in aysan hooyo, inay hooyo noqotay, laakiin hooyo ma ahan. Intaa ka garanayo kuma maqlin inay hooyo tahay. Hal su-aala weli kuusii dhiman laakiin.
Wallaahi maxaa su-aalan ku weydiin, tan waxaan odhan lahaa ma garanayo inuu noo sheegtay jeclaan lahaa.
Ma ina haddaa hal qof iska tiraahdo waa okay, haddaa hal qof iska tiraahdo waa okay. Hadda waxaad moodaa in oo maaragtay dee marka oo fanaaniinta ama dee dadka shakhsiyaadka caanka ah dhanka Muqdisho ama Hargeysa marka la yidhaahdo, xoogaa maaragtay in oo isheeg adiga xoogaa in xaggaas ay trap tahay oo maaragtay lagu dhiban yahay, laakiin waan kusii wadaynaa si aan usii adkeyn. Haddii kale waxa waaye waa shantaad sheegaysaa. Okay, Drisle, hal su-aala kuu dhiman, haddii ay jirto waxaad iga weydiin karto, haddii kalena qofaad isaga nasiibsanaysaa, waan socodsiinaynaa.
Sacdi Siman.
Sacdi Siman xitaa Nairobian ku ogaa si ay la tahay.
Dee Dadkii Nairobi, dadkii Soomaaliya jooga isku dhex qaldayaa, watan iga wareejinayo. Qofka noo sheeg, qofka ii sheeg.
Okay, waa qoftan Xamdi Bilan, Xamdi Bilan.
Okay, dee dhaba islaa, laakiin laa ilaaha illa Allah dhabaan siri gabadha, haddana waxaan siriyada ma.
Waa Xamdi Bilan. Okay, Drisle, waa mahadsan tahay. Afar su-aala maaragtay markaasi aan ku weydiiyey ama afar shaqsi, waxaad sheegtay labo, waxaadna sheegi weyday labo. Waa runtii waa fair game, si fiican ay ku socotaa. Qofkii ugu dambeeyey, qofkii shanaad, qofkani waa qof oo international ah oo banaanka ah, Soomaali ma ahan. Maaragtay dee waad ku socon kartaa.
Okay, qofkan maxaa la yidhahdaa, heesihiisu billion ma gaadhay?
Ha.
Okay, maxaa la yidhahdaa?
Horta qofki inuu heesaa yahayba imaada weydiin, heesihiisa hore ka dhacday, laakiin wayna kugu sii aaday.
Sorry, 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 shaqadiisu waa maxay? Shaqadiisu waa maxay? Markaan ku weydiiya.
Waa heesaa, heesihiisana billion way gaareen. Ha, heesaa, heesihiisana billion.
Okay, Waana gabadh malaa, taas way kasii su'aalihii hore.
Waana gabar, taas Taas ha, taas waan kuusii hormariyeyba ha.
Okay, qoftan ma qof rapper ah mise waxeedu waa Macnaha waa maxay waxay wahayso, macnaha heesaan iska
Waxaan umaleynaya in la yidhahdo R&B, heesaha caadiga.
R&B, okay. Ma madow ba mise waa caddaan?
Waa R&B, waa madow.
Madow. Marka aad u eegtid, ma qof single ah mise waa qof xiriir leh?
Waa single sidaa umaleynaya.
Single, okay.
Way kaa dhanta.
Good. Me hees keliya unbay qaadaa mise waxay leedahay kombaniye kaloo sida makeup oo kale, dar oo kale, waxaas oo weliba aada loo yaqaano?
Dirisle, waxaa sorry, waxaad i weydiisay qofka inuu heesaa yahay, in heesaheeda billion plus ay yihiin, ha, in oo maaragtay heesaha nooca ay qaado in R&B ay yihiin, inay madow tahay, inay single tahay.
marka waxba lagu dari
Marka waa weliba adigoo heesto hal su-aal oo beerdar ah inay dumar tahay. Marka waxawaaye way kaa dhan tahay inaad ku nasiibsato ama aad istiraahdo sheeg.
Okay, waxaa odhanayaa Rihanna.
Waad sheegtay, ambalyo.
Yes, wallahi waxay tiri Beyonce noqon doontaa, sababtoo ah iyadu macnaha waa isku mid un, laakiin good oo fiicanahay.
Ah, maya, waxaan umalaynaa singlenimada inaad ku badbaaday aan umalaynaa Beyonce kaga badbaaday. Koley Beyonce in aysan single ahayn aan ku ogaa, ma garanayo.
Laakiin Rihanna iminka single maaha oo malaya mid single maaha Rihanna.
Ha, okay, maya, koley waad ila garta, laakiin inta aniga aan maaragtay ka garanayay, marka singlennimadeeda ma aha, ma aqaan in oo maaragtay de in oo in a relationship inay tahay iyo inay guur tahay, koley ma garanayo. Laakiin horta taas sida oo yacni oo Beyonce siday official u tahay oo kale kuma aan
Ha, official maaha, official maaha, waa runtaas.
Ha, kumaan ogeen.
Sax.
Okay, Drisle, waxaad markaa hadda dhinaca oo sadaqada ku martay $15. Maaragtay barnaamijkan waxaad ku guuleysatay, aad sheegtay saddex su-aal, waxaana maaragtay markaasi aad garan weyday laba su-aal, inkastoo aan isdhahayo yani Drisle xoogaa waad u xaglisay aa lagu dhihi doonaa, ilaa hal su-aal beertar aan kusii siiyey, laakiin haddana waxa waaye maasha Allah ka qayb qaadashadaada way fiicneed. Haye Drisle, ugu dambeyn maxaan leedahay?
Wallahi horta waxaan leeyahay maasha Allah, haddii aad ku fikirtay inaad barnaamijkan samaysid, macnaha dee laba faa'iidood buu leeyahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in dad wax lagu sadaqaysanayo. Faa'iidada labaadna waxa weeye inaad taageerahaagii la wadaagaysid wax fiican oo macnaha dee barnaamij ay daawan karaan. Marka waxaa odhan lahaa waa barnaamij aad u fiican. Asxaabtayna daawanaysana waxaa odhan lahaa dee soo dhaweeya wasu macnaha barnaamijyadiisa.
Aad iyo aad.
Weliba imika intan dambe barnaamijyadaadu aad bay uga duwan yihiin barnaamijyadii hore, waan arkaa. Maxaa la yidhahdaa, dadkuna aad bay u jeclaadeen saan u arkay dee macnaha viewskii waxaa. Marka waxaan kuleeyahay horumar fiican baad samaysay. Waxaan rajeynayaa inay dadku macnaha ka helaan imika barnaamijkaa wadid. Asxaabtana waxaan leeyahay aad bay umahadsantihiin. Ramadaan kariimna.
Ya, aad iyo aad umahadsantahay Drisle, adigana intaa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Annaga iyo asxaabta waan ku salaamayna, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim.
Sidoo kale.
Okay, kaas wuxuu ahaa Drisle Cabdi oo ahaa markaasi ka qayb qaatihii afaraad ee barnaamijkeena Garo Shakhsigan. Marka dhammaantiinna inta aad muuqaalka daawateen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Insha Allah inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.